Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararka ku xeeran dadaalada heshiisiinta Xaafi iyo Villa Soomaaliya iyo kulamo kala socda Gaalkacyo iyo Muqdisho. Siyaasiga Muuse Cali Jaamaac iyo odayaal dhaliilay Puntland oo lagu xukumay Boosaaso. Duqa Muqdisho oo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis 165 maalmood kadib weerarkii dalka Kenya ka dhacay. Shabaab oo sheegtay inay diyaarado gubeen iyo ciidanka Mareykanka iyo kuwa Kenya oo beeniyey wararka ku xeeran weerarkaas. Waxaa kaloo daawan doontaan 28 ruux oo lagu dilay weerar dhinaca cirka oo ka dhacay iskoolka yaalla Libiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay wararka ku xeeran dadaalada heshiisiinta Xaafi iyo Villa Soomaaliya. Wadahadallo lagu qaboojinayo xiisada kasoo cusboonaatay Axmed Ducaale Geelle Xaafi iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay ka bilowdeen magaalooyin kala duwan. Dadaaladan ayaa la sheegayaa inay wadaan xubno laba dhinacaad ugu dhow, kuwaasoo iskood isu xilqaamay. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya natiijada ilaa iyo haatan laga gaaray heshiisiinta oo uu ujeedku yahay in xal la helo. Warbaahinta qaarkeed waxay ku waramaysaa in dadaalada ugu horeeya ay guuldareysteen, loona baahan yahay kulamo kale. Madaxweynaha Galmudug ayaa tan iyo markii 1dii Janaayo 2020 dib ugu laabtay Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qaatay tallaabooyin lid ku ah qorshaha Villa Soomaaliya ee Galmudug. 2dii Janaayo 2020kii Xaaf waxa uu sheegay in wakiilnimada doorashada Galmudug uu kala noqday dowladda. 3dii Janaayo 2020ka Xaaf waxa uu magacaabay guddi doorasho, isagoo difaacay guddigiisa. Doorashooyinka Galmudug waxay wajahayaan caqabado kala duwan. Waxaa muddooyinkii u dambeysay hortaagneed Ahlu Sunna. Hase ahaatee, waxaa haatan ay u muuqanaysaa in dhinaca kale dooda ay ka furan tahay oo ah Xaaf oo ku adkaystay waxaa anaga aan rabin hadda kadib kama soconayaan dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ahaatee, tani ayaa sare u qaadaysa walaac laga qabay in doorashooyinka Galmudug ay ku yimaadaan dib u dhacyo kale ama in maamul kale uu yeesho laba madaxweyne oo iska soo horjeeda. Waxaa la tilmaamayaa in kulamo ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana kulamadan qayb ka ah. Geesta kale, odayaal ka socda magaalada Gaalkacyo ayaa ina ku sugan Muqdisho, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaadanaya madaxweyne Farmaajo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxyaabaha ilaa iyo haatan uu dhaliilay waxaa ka mid ah qorshaha dowladda uu tilmaamay in odayaal dhaqameedyada ay kala xulayso. Sidaa daraaddeed, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu sheegay in isagu uu yahay nin kale go-aanka ugu dambeeya ee maamulka Galmudug, wixii hadda ka dambeeyana isaga loogu dambeyn doono. Waxaana uu tilmaamay in shacab badan oo reer Galmudug oo qaylinaya u yimaadeen, sababtaasna ay tahay waxa ku khasbay inuu dib usoo ruucleeyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu sidoo kale sheegay in guddiga doorashooyinka Galmudug ay miran habaabin ka wadaan Dhuusamareeb, taas oo ay tahay inay habbooneed inay ka shaqeeyaan danaha dadka reer Galmudug. Waxaana uu tilmaamay in Galmudug ay wanaagsanaan doonto haddii faraha ay kala baxaan dowladda federaalk iyo guddiga doorashada iyagu ay soo magacaabeen. Geesta kale, waxaa la tilmaamayaa in odayaasha la kulmay madaxweyne Farmaajo iyana ka dhaadhicinayaan madaxweynaha in uu Xaaf qodobada qaar uu ka ogolaado, sida in qaar ka mid ah guddi uu soo magacaabay Xaaf lagu daro guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ay soo magacowday, arrintaasoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba labaduba ay diidan yihiin sida la tilmaamayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in kulamo kale ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb, kulamadaas oo qayb ka ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid ah odayaasha kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaa lagu qancinayaa inuu guud ahaan mar hore uu wareejiyey dowladda federaalka, xilkiina isaga uu ka degay, sidaa daraaddeed ay habboon tahay inuu faraha ka qaado waxyaabaha Galmudug ka socda. Balse Axmed waxa uu tilmaamayaa in isagu yahay nin kale go-aanka ugu dambeeya, shacabkii aaminayna hadda ay usoo cawdeen, sidaa daraaddeed uu yahay waxyaabaha uu diidayo in dowladda danaheeda ay kasii wado Dhuusamareeb. Axmed ayaa eedeen waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in odayaasha dhaqanka qaarkood la midhan habaabiye, odayaal cusubna la qortay, kuwaas oo soo xulaya 69-ka mudane ee ka haray baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Qorshuhu waxuu yahay in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sida muuqatana, haddii Xaaf aan la qancin, dowladda federaalk waa ay ku fashilnaan doontaa qorshahaas ee Galmudug ay ku wajahayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka socda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa weli Dhuusamareeb ku sugan, kuwaasoo iyana kulamo kale dhinacooda ka wadaa. Magaalooyinka Gaalkacyo, Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa hadda kulamadan kala duwan ee lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo Xaaf ay ka kala socdaan, waxaana xubnaha lala kulmaya qayb ka ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku kala sugan Muqdisho iyo Dhuusamareeb, waxaana midkood lagu qancinayaa inay ogolaadaan danaha qaar ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo odayaal dhaliilay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina waxaa lagu xukumay Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa go-aan ka gaartay dacwad loo haysto siyaasiga Muuse Cali Jaamac iyo afar odayaal kale oo horey u dhaliilay xukuumadda Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Maxkamadda ayaa xukuno kala duwan oo isugu jira xabsi, ganax lacageed ku riday eedeysanayaasha kadib markii ay sheegtay inay ku heshay kicin dadweyne iyo aflagaado. Siyaasiga caanka ee Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cabad Aadan Maxamed ayaa saddexdooda waxay maxkamadda Boosaaso ku xukuntay xabsi muddo 3 bilood ah iyo ganax lacageed oo dhan $500. Sidoo kale maxkamadda ayaa 2 sano oo xabsi iyo ganax lacageed oo dhan $1000 waxay ku riday nabadoon Cabdilcasiis Baydhabo iyo nabadoon Maxamuud Aadan Roble. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay go-aankan, waxaana uu sheegay in weli xukunsanayaasha uu u furan yahay racsfaan. Muuse Cali Jaamac ayaa si weyn loogu yaqaanaa Puntland iyo afarta oday oo kale, waxaana horey shirar siyaasadeed ay ugu qabteen Boosaaso, kuwaasoo lagaga soo horjeedo shirkadda DP World. Tanii markii xabsiga la dhigay odayaashan, waxaa Boosaaso ka jiray xiisad xoogan oo ka dhalatay xarigooda oo u dhexaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaas. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalada Boosaaso uu gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasoo kulamo kula qaadan doono odayaasha Boosaaso. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in kulamadan garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo hadda ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay dadka degan deegaanada Puntland ku eedeeyaan inuu caburin ku bilaabay maamulka Puntland, waxaana Siciid lagu xasuustaa in ismarinwaas oo kala dhexgalay isaga iyo Cabdixakiin Dabadhaareed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ee keentay in si degdega xilka lagaga tuuro guddoomiye Dhoobadhaareed, kaasoo markii dambe tegay goboladii laga soo doortay oo kicin dadweyne halkaas uu ka bilaabay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo hadda Muqdisho ku sugan isna. Waayahay, wararkaas haddii aynu ka baxnana, waxaan markan fiirinayaa dagaalkii xooganaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka badda ee ku yaala Laamo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku ekeeyeen saldhig ay leeyihiin ciidamada badda oo ku yaala deegaanka Laamo ee wadanka Kenya, kaas oo ay wada degan yihiin ciidamada Maraykanka iyo Kenya. Khasaare xoog leh ayaa laga soo warinayaa saldhiggaas oo ciidamada Maraykan iyo kuwa Kenya ay ku sugnaayeen. Dagaal xoog leh ayaa ka dhacay saldhigga sida aadka loo ilaaliyo oo ciidamada badda Maraykanka ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay. War-saxaafadeed ka soo baxa Al-Shabaab waxay ku sheegeen in saldhig ay ku baabi'iyeen diyaarado Maraykan ku yaalay halkaas iyo gaadiid ay adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Maraykanka, balse warkaas waxaa beeniyey dowladda Kenya oo qoraalkeeda ku xaqiijisay inaysan jirin dagaalyahano gudaha galay. Ugu yaraan afar diyaaradood iyo gaadiid fara badan ayaa ku gubtay saldhigga ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka Laamo ee waddanka Kenya. Wakaalada wararka AP oo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya waxay xaqiijisay in afar diyaaradood ay ku gubteen goobta dagaalka. Diyaaradahaas ayaa lagu kala sheegay in laba ka mid ay yihiin helicopter uu leeyahay Maraykanka iyo laba diyaarad dagaal oo midi ay leedahay dowladda Kenya, halka tan kalena ay leedahay Maraykanka. Militariga Kenya ayaa war qoraala uu ka soo saaray weerarkaas waxa uu sheegay inay fashiliyeen weerar dagaalamayaashu ay doonayeen inay gudaha usoo galaan. Saaka saacaddu markay ahayd 5:30 ayaa la isku dayay in weerar lagu galo saldhigga Manda, balse waa laga hortagay si guul leh, waxaana goobta yaalay meedadka afar argixisada ka tirsan. Saldhiggu waa uu nabad qabaa hadda oo wax dagaala kama socda, ayaa lagu yidhi qoraalka KDF ta Kenya. Militariga Kenya ayaa sidoo kale sheegay in rasaas la riday ee waxyeelo gaarsiisay booyado shidaal oo ku yaala gudaha saldhigga cirka oo ah mid aada u muhiim ah, islamarkaana ciidamada Maraykanka ay kasoo qaadi jireen weerarada ay ka fuliyaan Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyeen saldhig ay ku leeyihiin gobolka Laamo ee Kenya ay beegsatay Al-Shabaab. Africom waa ay diiday inay sharaxaad ka bixiso khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaas oo qaraxyo ku bilowday. Ciidamada Maraykanka ayaa howlgallada ka bilaabay saldhigan sanadkii 2017-kii, ayagoo fuliya howlgallo ka dhan ah amniga xuduudaha si loo caawiyo Kenya iyo howlgallada dagaalamayaasha Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ciidamada cirka Maraykanka. Wuxuu saldhig rasmi ah noqday Agoosto 26-deedii 2009-kii, markii calanka Maraykanka laga taagay xarunta, iyadoo wixii markaas ka dambeeyey ciidamada cirka ay bedeleen howlgalladoodii markii hore ahaa taatiko lagana dhigay howlgallo joogta. Taliyaha ciidamada guutada 475aad ee cirka, Cornel Cody Smith, ayaa waxa uu sheegay in Agosto 2019-kii calanka laga taagay Camp Simba uu muujinayo in Maraykanku uu saldhigga ka dhigtay mid howlgallo joogta ah laga fuliyo. Wakaalada wararka AP ee booliska waxay kasoo xigtay in waxyeelo baaxad leh uu geystay gulufkan oo aroornimadii Axadda dhacay. Wargeeska Daily Nation ayaa booliskayna waxay kasoo xigteen shan qof weerarkaas loogu shakisan yahay la xiray. Weerarka kadib waxaa durba hay'adda duulista rayidka ee Kenya ay joojisay duulimaadyadii diyaaradaha garoonka Manda Airport ee gobolka Laamo. Shirkadaha duulimaadyada Fly 540 iyo Fly Skyward Express ayaa xaqiijiyay inay baajiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen garoonka diyaaradaha Manda Airport ee gobolka Laamo, kadib markii amar uu kasoo baxay hay'adda duulista rayidka Kenya. Weerarkan waxaa lagu soo beegay xilli Maraykanka uu ku jiro feejignaan kadib markii uu Jimcihii uu ku dilay magaalada Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq, Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa Taliyihii howlgallada dibadda ee dowladda Iiraan. Balse afhayeenka kooxda Cabdilcasiis Abu Muscab oo la hadlaya Aljasiira waxa uu sheegay in weerarkoodii saako aan xiriir la lahayn dilka janankaas. Al-Shabaab ayaa u muuqatay inay kudhisay weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya. Dhowaan ay ahayd markii weerar ay ku qaadeen Basra Kaaba u socdaalaya Laamu. Weeraradan waxay Al-Shabaab ku fulinayeen Kenya tan iyo markii ciidamada waddankaas ay ku biireen howlgalka nabadgelyada Soomaaliya, AMISOM loo soo gaabiyo. Sanadkii hore, 30-kii Setembar, Al-Shabaab waxay weerartay saldhig militariga Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ee Baledogle, halkaasoo khasaare kala duwan uu kasoo gaaray dagaalamayaashii hubaysnaa iyo ciidanka. Muuqaalo laga soo duubay xilligaas waxaa la arkayay banaanka saldhig oo gaari ismiidaamiyaha uu waday lagu qarxiyey. Maraykanka oo jawaab deg deg ah ka bixiyey xilligaas waxay ismiidaamintaas duqeyn dhanka cirka ku qaarijiyeen toddoba ka mid ah Al-Shabaab, isagoo ka jawaabaya weerarkii Baledogle. Duqa Muqdishona waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdilcasiis 165 maalmood kadib. Wareegto kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolkana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa guddoomiye cusub loogu magacaabay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Mahdi Faarax Cabdulle ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Cabdilcasiis, isagoo bedelaya guddoomiyihii hore ee degmadaas Sabaax Cabdulaahi Asad oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay sanadkii tagay xarunta gobolka Banaadir 24-tii Julaayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Cabdilcasiis ayaa la faray inay la shaqeeyaan guddoomiye Mahdi Faarax, waxaana maalmaha soo socda uu la wareegi doonaa shaqada maamulka degmada. Si kastaba, guddoomiye Cumar Finish ayaa horey guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Shangaani iyo Waaberi, kadib markii guddoomiyaashii hore ay ku geeriyoodeen qaraxii 24-tii Julaay ee sanadkii 2019-kii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Degmada Cabdilcasiis ayaa 165 maalmood kadib yeelanaysa guddoomiye degmo, kadib dhimashadii guddoomiyihii degmadaas, Allah u naxariistay, Sabaax Cabdulaahi Asad oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay sanadkii tagay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa weli soo magacaabin agaasimayaal ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ee ku qaaday xarunta gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn dhanka cirka oo lala bartilmaameedsaday iskuul militariga uu leeyahay oo ku yaala caasimada Libiya, Tripoli. Saraakiisha ayaa sidaas sheegay. Ma cadda faahfaahinta weerarkaas, ha yeeshee weerarkan wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan inay soo qaadeen ciidamada fallaagada ee daacad u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasoo saldhigiisu yahay bariga Libiya. Muuqaalo laga soo duubay goobta waxay muujinayaan meedadka daadsan barxadda iskuulka la weeraray. Dowladda Libiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobey ayaa waxay la dagaalamaysaa xoogaga kacdoonka uu hogaamiyo Jenaraal Xaftar. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda heshiiska qaranka lagu dhisay ee Libiya, Aamina Al Hashaami, ayaa waxa uu sheegay duqeyn dhanka cirka oo lala beegsaday iskuul military oo ku yaala Tripoli in lagu dilay 28 qof, tobanaan kalena lagu dhaawacay. Libiya ayaa waxaa ka dhacayay qulqulatooyin ay kala qaybsanaan tan iyo markii xilka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaas maamulaya Mucamar Al Khadaafi, kadibna la dilay 2011-kii. Guud ahaan daawadayaal, waan dhageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.